Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdeg oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu si toos ugu gacan seeray dalab kaga yimid ee mucaaradka, gaar ahaan ee Madasha ee Mustaqbalka, iyadoona la tilmaamay Madasha Mustaqbalku maalmihii ugu dambeeyey guuldarooyin iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed isxigxigay oo si weyn uga soo gaaray wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ayaa la tilmaamay xilligan inay istuseen inay laga maarmaan tahay inay heshiis la gaaraan hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxay tahay diidmada aysan filayn xilligan uga timid Farmaajo? Yaysan yihiin xubnaha ka socday Madasha Mustaqbalka ee Farmaajo oo gurigiisa ugu tegay? Maxay tahay waxyaabaha uu Farmaajo ka biya diiday, xisbiga Nabad iyo Nololna xilligan ay gebi ahaanba diideen inay arrimahaasi la qaataan ee Madasha Mustaqbalka? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idiin haya. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa dowladda iyo sidoo kale mucaaradka wadahadaladooda oo xilligan horumar laga sameeyey, iyadoona la tilmaamay inay dhinacyadu xilligan si toos uga midoobeen in hoolka doorashada teendhada Afisyoone ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha. Dooddu waxay ka taagan tahay soo xulista xildhibaanada in dadweynaha Soomaaliyeed ay soo doortaan, xilli dhanka kale heshiis ee xilligani laga gaaray arrinta la xidhiidha halka ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale weliba qaabka u dhacaysa intaba. Maxay yihiin waxyaabaha kale ee qodobada ee dooddu xilligani ka taagan tahay? Yayse tahay cidda xilligani sida weyn shakiga uga muujinaya sida xildhibaanada lagu soo dooranayo? Wararkii ugu dambeysay arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn uu si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho qaarkood oo weli u muuqanaya laisku mari la-yahay, iyana waanu dul istaagi doonaa. Gacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa cashiro lameylaawaana u dhigay dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanku gebi ahaanba la tilmaamay 2 maalin gudahood inuu soo gaaray khasaarihii ugu weynaa dunida ee soo gaaray dowladda Maraykanka intii ay dagaal qaadaysay. Maxay tahay ilaha dhaqaale iyo sidoo kale xilligani goobaha istaraatiijiga ee dowladda Maraykanka xilligani laga burburiyey? Maxaa ka jira xaruntii kaydka hubka, shidaalka iyo sidoo kale wax kasta ciidamada Maraykanka u yaalay Bariga Dhexen gebi ahaanba la burburiyey? Wadamadii Carabeed oo xilligan iyaguna dhibanayaal ah dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale halka xilligani uu marayo xaalka Bariga Dhexe waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho sidaad la soo taba maalmihii ugu dambeeyey waxaa si toos uga soconayey wadadalada u dhexeeya ee dowladda xilligani muddo dhaafka iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey iyo sidoo kale garabyo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garabyada mucaaradka ayaa si toosa la tilmaamay inay si weyne xilligani maalmihii ugu dambeeyey uu gebi ahaanba ugu kala aragti duwanaadeen qaabka iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee dalka. Kala aragti duwanaanshaha la xiriira dhanka doorashada xilligani dalka ka dhacaysa ayaa si toosa u saameysay mucaaradka, waxaana sidoo kale xogaha xilligani soo baxaya ay sheegayaan mucaaradku inay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan Madasha Mustaqbalku, keligeed gooni noqotay, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xisbiga uu hogaamiyey ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Madasha Midnimo Qaran uu hogaamiyey Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, la aragti waxay ka noqdeen dhanka doorashada xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madasha Mustaqbalku waxay gebi ahaanba la kulmeen wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Taana waxay si toosa ugu sababtay maalmihii ugu dambeeyey oo la tilmaamay Madasha Mustaqbalku ay si weyna dhexdooda fooda isu dareen iyo sidoo kale eedeymo kala duwan oo laisu jeediyey. Waxay sidoo kale Madasha Mustaqbalku u noqotay in si weyn xilligan iyagu dhexdooda uu uga dilaaco khilaaf iyo sidoo kale kala duwanaansho. Sida wararkeena hore baan idiin sheegnay, kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa furka tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxuu si toosa ugu eedeeyey in xubno ka mid a Madasha Mustaqbalku ay yihiin jadiid. Maanta wejigabaxa madashu ay kala kulmeen mucaaradka kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyagu ay ka dambeeyeen, isagoona markaasi la tilmaamay inuu Sheekh Shariif si weyn u duray xubno ka mid a madasha. Khayre Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale ayaa si weyn loogu duray inay gebi ahaanba iyagu hore u diideen in Madasha Mustaqbalku aan laysku koobin iyo sidoo kale in la furo. Xubnahaasi ayaan aragtidooda iyo sidoo kale qorshahoodana si weyn ee u fogeyn. Waxay horey isu tusayeen haddii cid mucaaradaba mucaaradnimo lagala hadlaya inay iyagu yihiin cidda xilligani Muqdisho ugu awooda badan iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaanadooda inay xilligani ka haystaan taageero, laakiin marnaba isma aysan dhin miiska wadahadalka ayaa loo ogolaan doonaa Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Farmaajo iyo weliba xubnaha kala duwan. Taa ayaana si toosa xilligan u noqotay in xubnahaasi ay si weyn haata waa ugu baryo madashii mustaqbalkana noqotay hal garab oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama awoodoodii mucaaradka magaalada Muqdisho ee xilligani samata bixinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee madasha ee xilligani mustaqbalku ay la baxeen ay noqdeen hal koox ama hal garab oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli mucaaradku saddex garab ay ku matalayaan. Wadadalada arrimahaasi oo maalmihii ugu dambeeye dhacay iyo sidoo kale fashilo is-eedeedan iyo sidoo kale isqabsi, ugu dambeyn Madasha xubno ka mid ah ayaa si weyn kulamo xoogan oo u shir gudoomiyeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay isku raaceen bal in xilligani oo midi uusi ku tagtay in la baadigoobo ee mucaaradka iyo sidoo kale in xilligani la fadhiiso Farmaajo, taa ay u arkayeen haddii garabka xilligani Nabad iyo Nolol ay taageero ka helaan in Cumar Cabdirashiid lagu shabadayn karo inuu Villa Soomaaliya la aragtiya horena heshiisyo oo la gaaray, markaasi villada iyo sidoo kale mucaaradkuna ay isku saamiyo isku awooda noqon karaan shirka gudihiisa. Arrinta iyadoo laga duulayo ayaa la tilmaamay inay xilligani waa ku bariyay ay go'aansadeen la fadhiisadka ee Farmaajo. Farmaajo ayaa la tilmaamay in xubno guddi ah loo diray hoogiisa ugu tageen, laga raaligeliyey horey in loogu diiday inuu ku biiro Madasha Mustaqbalka. Xilligani Madasha Mustaqbalka inuu kusoo biiray diyaar u yihiin inuu Madasha Mustaqbalka weliba hogaamiyaasheeda ugu sarreeya noqdo, iyo sidoo kale in xilligani arrinta doorashada gebi ahaanba qorshaha iyo sidoo kale aragtida doorasho iyo nooca doorasho ee Nabad iyo Nolol ay soo bandhigtay laga laabto. Arrimaha ayay tilmaameen inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan iyo sidoo kale mid ay xilligani doonayaan intaba. Tilaabada Farmaajo waxaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn ugu gacan seeray. Waa midda koowaad inuu si cad ugu sheegay inuusan xilligani oo midi uusi ku tagtay noocii doorasho ay xilligani madasha iyo sidoo kale weliba Nabadii Nolol kala gudbiyeenna ay tahay midda muujinaysa aragtida iyo sidoo kale qorshaha Nabadii Nolol. Xilligani hadda ku biiro Madasha Mustaqbalka, noocii doorasho ee daraad uu gudbiyey inuu haatan ka laabto una sheego wakiilada saaxiibada Soomaaliya in noocaasi doorasho uu qaldanaa iyo sidoo kale doorashada inuu ku taageersan yahay Madasha Mustaqbalka, inuu ku sheegay aragti xilligan aan gebi ahaanba isaga iyo sidoo kale tiimkiisa iyo weliba xisbigiisa marnaba u qalmin, suurtagalna aysan ahayn. Wuxuu ku tilmaamay taasi calcalay tima ka soo baxeen. Farmaajo dhanka kale waxa uu sheegay inaysan jirin baahi maanta Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale Nabadii Nolol garabyo waaweyn oo xilligan mucaarad inay iskugu biiraan inaysan suurtagal ahayn. Arrintaasi waxaa la tilmaamay gebi ahaanba Farmaajo inay kala kulmeen wejigabax iyo sidoo kale diidma aysan filayn. Farmaajo ayaan hoosta ka xariiqay inuusan xilligani marnaba aqbali doonin, sidoo kalena suurtagal aysan ahayn inuu maanta ee aqbalo inuu si weyn xilligan ugu biiro garabyadaasi. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee Farmaajo hoosta ka xariiqay ayaana si weyn xilligan u muujinaya xaaladda iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay inuusan maanta marnaba soo dhaweynin aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee muujinaya in maanta Farmaajo iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku biireen Madasha Mustaqbalka. Farmaajo waxuu si toosa u sheegay maanta inaan la aqbali karin aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka xilligani ee tiimka ee haatan ee Madasha Mustaqbalku ay doonayaan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Farmaajo xilligani Madasha Mustaqbalku ay si weyn u doorbidayaan. Dhanka kale inay soo baxday cabsi la xiriirta haddii la aado ee doorashada xilligani qof iyo codka xildhibaanada lagu soo doorto, sidoo kalena xilligani doorashadu ay noqon karto mid madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan iyo sidoo kale Farmaajo oo xilligani ah labada nin ugu taageerada badan geega Soomaaliya, waa hogaanka xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaade, haddii ay iskugu shubaan halkaasi inay wejigabax iyo sidoo kale fashil ee kala kulmi karaan mucaaradka. Si weyn ayaana la iskugu dayaa in gebi ahaanba xilligani la kala dhantaalo isbahaysigaasi cabsida badani ku abuuray xilligani mucaaradka. Aragtidana waxaa lagu sheegayaa inay tahay qorshaha xilligani keenay in guriga Farmaajo la aado. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee nadiradda ku saari doona isaguna baahinteennana waxa uu yahay magaalada Muqdisho kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay oo gooni gooni ah ayaa la tilmaamay laga gaaray isfahan dhinacyada xilligan isku haya hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada dalka. Ayaa la sheegayaa inay xilligani dhammaantood si weyn xilligan uga midaysan yihiin in doorashada ugu dambeysa ee madaxweyneha ay ka dhacdo teendhada Afisyoone ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, taa oo la tilmaamay inay xilligani noqotay guul laga gaaray dhanka iyo sidoo kale isfahanka dhanka doorashada. Laakiin doodu waxay ka taagan tahay laba arrin oo waaweyn. Waa midoo Madasha Mustaqbalka iyagu si weyn xilligan u diidaan nooca doorasho ee lagu soo xulayo xildhibaanada ee labada aqal ee dooran doona madaxweynaha inay tahay doorasho dadweyne, halkaas sidoo kale iyagu ay qabaan dood la xiriirata in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanada maamul goboleedyada ay si weyn xilligani arrintaas kaga kaashadaan si loo soo xulo xildhibaanada, taasi oo ay doorbidayaan inay mar kale awood u yeelaan maamulada xilligani ee dalka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay awood u yeeshaan soo xulista xildhibaanada. Sidoo kale waxay sheegeen in iyagu dhanka kale ay laga marba noqonayso in odayaasha dhaqankuna si weyn xilligani lagugu yeeshaan doorashada. Arrimaha ayayna tilmaameen inay tahay midda xilligani looga gudbi karo xaalad kastoo xilligani cakirin. Xilli dhanka kale Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid iyo weliba Villa Soomaaliya garabyadaas iyaguna ay ka midaysan yihiin inaan odayaal dhaqan iyo sidoo kale xilligani maamul toona loo gacangelin doorashada xildhibaanada, laakiin ay tahay dooda xilligani la xiriirta ee arinta xildhibaanada inay noqoto mid dadweynuhu ay soo doortaan, taasi ay ku sheegeen inay laga maarmo noqonayso iyo sidoo kale ay si weyn u doorbidayaan. Arrintaa ayayna sheegeen inay noqonayso midda xilligani aad iyagu ay u bogaadinayaan iyo sidoo kale doorashadaasi inay doonayaan xilligani inay doorashadu sidaasi noqoto. Aad ayaa lagu kala fog yahay, laakiin inuu xilligan horumar laga gaaray in doorashada ee dalka ay noqoto, gaar ahaan madaxweynaha midiisa mid lagu doorto hoolka tendhada Afisyoone magaalada Muqdisho, ayaa la tilmaamaya inay tahay horumar weyn oo xilligan laga sameeyey wadahadaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mid si weyn laiskugu soo dhawaaday. Saaxiibada Soomaaliya ayaana tillaabadaasi aad u soo dhaweeyey.
Madaxweyne Xasan isagu waxaa u qorshaysan intaan la gaarin teendhada Afisyoone ka hor inuu si weyn usoo ballanqiso xildhibaanada iyo sidoo kale doorashada xilligani xildhibaanada ee qofkii codka dhanka kale in la tilmaamayo, iyaduna xisbiyada badan inay tahay mid aad lagu kala duwan yahay. Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Villa Soomaaliya laftirkoodu waxay aada iskugu khilaafsan yihiin arrinta la xidhiidhata ee doorashada iyo sidoo kale qaabka doorasho guddiyo. Intaba ma waxaa lagu gelaya dastuurkii dhowaan Sheekh Aadan Madoobe dubaha aan ansax ahayn uu ku ansixiyey, mise waxaa lagu gelayaa ee dastuurkii 2022? Taasina aad ayaa loogu kala fogyahay. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan waxaa lagu cadaadinayaa in dhammaanba garabyadu ay ka midaysan yihiin dastuurkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyadu ee sifada sharcigan ay kusoo saartay in laga laabanayo iyo sidoo kale loo laabanayo dastuurkii 2022. Talabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in dastuurkii 2022 si weyn loogu qasbaya. Si kastaba haatee, ismariwaaga iyo sidoo kale zidooyinka siyaasadeed ayaa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa xilligan u muuqda kuwa fooda la isku daray iyo sidoo kale karaarti duwanaashahooda xilligan inuu cirka isku sii shareerayo saacadba saacadda ka dambeysa. Arrimaha ayaana dhan kasta ee marka laga fiiriyo waxay si weyn xilligan u muujinayaan xaaladda cakiran iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan dalka ka muuqanaya. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligani banaanka usoo baxaya in doorashada ee xilligani dalka ay noqon doonto mid ka duwan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Dowladda xilligani muddo dhaafka iyadu waxay dirsatay dhaqaale aad u badan, waxayna si weyn xilligan ugu diyaargarowday iska cabin iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani mucaaradku ay la yimaadaan inay afka ciidda u darto, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inaysan xilligani marnaba aqbalayn ka tanaasulidda qodobada qaar. Halka qodobka markaan uga gudbino, kacaanka Iiraan ayaa cashiro lameylaawaana u dhigay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa la tilmaamaya in saacado kooban gudahood uu soo gaaray khasaarihii ugu banaana. Maraykanka ayaa la tilmaamay in lagu wiiqay awoodiisii, iyadoona Iiraan ay si toosa u shaacisay in ay shaaca ka qaaday inay si buuxda u burburiyeen haamaha ee shidaalka, nidaam difaaceedka cirka ee sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale ee kaydka diyaaradaha iyo sidoo kale weliba nidaamka raadeerka istaraatiijiga ah ee FABS loo soo gaabiyo, kuwaasi uu yaalay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Kuwait, Cumaan, Urdun iyo sidoo kale ee Bahrain. Intaasiba waxay si toosa u shaaciyeen Iiraan wadankeeda inay xilligani awood u yeesheen burburin iyo sidoo kale wiiqid iyo sidoo kale weliba cashare lamilaawaan xilligana loo dhigay Maraykanka. Intaa ayaanu ku sameynayna bainteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisa.